Waxaa la xaqiijiyay in ugu yaraan afar qof ay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay gelinkii dambe ee shalay inta u dhaxaysa deegaanada hoose ee Beriga Burra iyo Galmagala oo ka wada tirsan deegaanka Faafi ee ismaamulka Gaarisa. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aasay ee loo yaqaano IED ayaa lala beegsaday gaarigii ay saarnaayeen. Dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiil la shaqeynayay waaxda biyaha ee deegaanka hoose ee Haluuqo, kuwaasi oo doonayay inay kormeeraan goob biyo ah oo ku taala deegaanka hoose ee Muftu. Wararka ayaa intaasi ku daraya in baabuurka uu kasoo ambabaxay magaalada Masalani kuna sii jeeday deegaanka hoose ee Haluuqo oo dhammaantood ka wada tirsan deegaanka Ijaara ismaamulka Gaarisa. Afarta qof ee geeriyootay ayaa qayb ka ahaa lix ruux oo baabuurka saarnaa, iyadoo darawalkii gaariga waday iyo shaqsi kale ay dhaawacyo culus soo gaareen.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.